Dad tiradooda lagu qiyaasay wax ka badan 100 ruux ayaa lagu dilay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya oo ah kan ugu dadka badan wadanka Itoobiya. Weerarkan ayaa sida ay sheegayaan laamaha ammaanka waxaa geystay xubno ka tirsan ururka hubeysan ee lagu magacaabo Ciidamada Xorta ah ee Oromiya. Dhacdadani ayaa kusoo aaday xilli qalalaasaha iyo weerarada salka ku haya qabaa'ilada ay kusii kordhayaan wadanka Itoobiya. Waxa uuna cadaadiska kusii kordhaya dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo horey ugu guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa tacasiye u diray ehelada dadkii lagu laayay. Dadka weerarka lagu laayay ayaa la tilmaamayaa in dhammaantoodba ay kasoo jeedaan qowmiyadda Amxaarada. Qoraal dheer oo ra-iisul wasaaraha uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa waxa uu ku yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed: "Waxaan aada ugu murugooneynaa weerarka loo geystay dadka reer Itoobiya ee salka ku haya heybta," ayuu qoraalkiisa ku yiri Abiy Axmed. Cadowga Itoobiya waa ay sii bateen iyaga oo dhahaya waxbaan xukumi doonaa. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu fariin adag u diray kooxaha qalalaasaha ka wada wadanka Itoobiya, isaga oo tilmaamay inaan la ogolaan karin in dadka shacabka ah la gumaado. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la wareegay talada wadanka Itoobiya, wax badan ayaa iska bedelay dhinaca siyaasadda, inkastoo qabaa'ilada dhibaatada dhex taalla ay weli sii kordhayso. Dhowaan ayay ahayd markii Canfarta iyo Soomaalida uu dagaal ku dhex maray gobolada ay wadaagaan. Dhowaan ayay ahayd markii Canfarta iyo Soomaalida ay ku dagaalameen xuduudda u dhexeeya labada maamul, waxaana sii kordhaya colaadaha ka dhexeeya qowmiyadaha dega wadanka Itoobiya.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.